Gabar ayaa mar walba marka nin u yimaado inuu guursado oo uu u tago si uu u arko, ka codsata dhammaan dadka inay bannaanka uga baxaan oo ay iyada iyo ninka keli ku noqdaan qolka. Kadib, ninka ayaa qolka ka soo baxa isagoo diidaya, wuxuuna ku tilmaamaa inay waalan tahay, laakiin uma sheego cid kale waxa ku dhex maray labadooda qolka gudihiisa. Rag badan ayaa isku dayay inay guursadaan, laakiin dhammaantood waxay isku raaceen inay waalan tahay. Nin kale ayaa maqlay sheekada gabadhan qarsoodiga ah, waxaana ku dhashay xiiso badan oo ku saabsan waxa qolkaas ka dhacaya, wuxuuna isku dayey inuu ogaado waxa dhex maraya iyada iyo raggii ugu yimid arrimaha guurka, laakiin wuu ku guuldarraystay. Wuxuu la xidhiiray dhammaan raggii horay ugu soo hungoobay si uu wax uga ogaado, laakiin dhammaantood waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin bixiyaan, iyagoo ku tilmaamay inay waalan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii dhallinyarada ahaa ayaa fikiray oo la yimid xeelad cajiib ah oo uu ku ogaado waxa dhabta ah ee qolka ka dhacaya. Wuxuu go'aansaday inuu isaguna guur u soo bandhigo gabadha. Maalintii loo ballamay wuu tegey isagoo dhammaantiis ka buuxa xiiso iyo filasho ku saabsan waxa la arki doono. Ma qof waalan baa gabadhan mise ragga ayaa been sheegaya? Markuu arkay gabadha, wuxuu la dhacay quruxdeeda, iyadoo ah qof aad u edeb badan oo aan wejigeeda kor u soo qaadin, dhammaanna ku dhex jirta xishood. Dadka oo dhan way hadlayeen, laakiin iyadu aamusnaan ayay ku dhegsatay. Waxay gacmaheeda ku sidatay boorso cad oo ay si adag ugu dhigan tahay. Wuxuu aabbaheed ka codsaday inuu keligiis la hadlo iyada. Dadkii ayaa baxay, qolka waxaa ku haray isaga iyo iyada oo keliya. Si lama filaan ah, gabadhii waxay bilowday inay qosol waali ah ku dhufato. La soco qaybta labaad ee sheekadan. Haddaba aan u imaano su'aashii shalay oo u dhacaysay sida tan. Waxaan leeyahay magaalooyin, laakiin ma lihi guryo. Waxaan leeyahay buuro, laakiin ma lihi geedo. Waxaan leeyahay biyo, laakiin ma ku jiraan kalluun. Maxaan ahay anigu? Jawaabta waxaa bixiya oo ugu horreeya: 1, Silent Night. 2, qof ay ugu qorantay 1 2 3 4 5 oo Carabi ah. 3, Black Tiger. Iyo asxaab badan oo kale. Mahadsanidiin dhammaantiin. Su'aash maanta: waad garaacaysaa sabab la'aan, way duulaysaa baalala'aan, waxay sababtaa farxad iyo muruga, waa maxay waxaas? Jawaabta qaybta comments noogu reeb. Saddexda ee ugu horraysa waxaa ku soo bandhigi doonaa muuqaalka xiga. Intaas kadib, ku salli xabiibkeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ha yeelee. Mahadsanid.